الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta ah ee khaasatan Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meel kastoo aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaaniyo, hana idinku barakeeyo, hana idinku xifdiyo. Qof kastoo dhibaato haysana dhibaatada Allah ka qaado. Ciddii hami qabta iyo walwal iyo qamina, walwalka Allah ka saaro. Intaa kadib, waxaan runtii rabaa inaan marka koowaad warbixin yar ka bixiyo shirarkii Xamar. Rajadoodii weli sidii bay u xun tahay, waana cilladda aan sheegnay marar badan oo qofkaa la xaajaysanaysid hadduusan meesha joogin, way adag tahay in go'aan laga gaaro wixii rag isku hayo. Qof aan meesha fadhiyin markaa la xaajaysanaysid, oo qofkaa la xaajaysanaysid uu yahay qof maqan oo aadan arkayn, oo qofka ku hor fadhiya uusan ahayn qof go'aan leh oo xor ah, dee waxba idiin hirgeli mayaan. Wax kastoo aad miiska saartid waa laga daba imaanaya, wax kastoo aad ogolaatid waa laga baxayaa. Horey baan idinku sheegay more than a year ago, qofka bini aadamkahay hadduusan xor ahayn oo caqligiisa xor la ahayn, de waxba kama dhammaan karaan. Qof wax loo yeerinayo, qofka wax u yeerinayaana uu yahay qof aan dan ka lahayn waxa meesha ka socda, aan ahayn takhriib. Waxaan tuhmaynaa in badan, xataa si official dowladdu u sheegtay, inay Kenya iyo Imaaraadku ay ka dambeeyaan labadan oday go'aamadooda, masiirkii ummadda Soomaaliyeedna ay iyagu ka talinayaan. Imaaraadku marka, taariikh yar aan idinka siiyo, Imaaraadku waa dowlatu takhriib, dowlad u samaysan inay wax kharibto weye. Waxa ay kharibtay caalamul Islaam oo dhan. Waddamo badan oo caalamul Islaam ka mid ah ayaa waxay u khariban yihiin sababta Imaaraadka. Waxay noqdeen gacan cadowga u shaqaysa oo dadka muslimiinta la diriirta. Waxa ay lacag aad u tiro badan oo ay akoon ku shubeen, waxay sameeyeen akoon ay lacag ka buuxiyeen, akoonkaasoo ay ugu talagaleen lacagaha siyaasadda. Lacagta siyaasadda trillions bay gaartay, trillions. Marka hadday u isticmaalaan lacagtaas, ay u isticmaalaan sida saxda ah oo ay siyaasadda dhinaca wanaagsan kaga shaqeeyaan, wax badan bay adduunka ka qaban lahaayeen, dadka muslimiintaana dhibaato badan bay ka saari lahaayeen. Laakiin ujeedkoodu ma aha inay wax hagaajiyaan, waa inay wax kharibaan. Waxaa tusaale idiin ah Syria, gacan bay ku lahaayeen. Waxay ka sameeyeen Masar waa ogtihiin, oo nin camiilay la soo baxeen oo gaalo iyo bale u shaqeeyo oo Sisi la yidhaahdo. Intay rideen oo dileen ninkii shahiidka ahaa, raxmatullahi calayhi, oo dadku ay doorteen, bay intay inqilaabeen oo billions of dollars ku bixiyeen. 10 billion bay maalin siiyeen Sacuudigu, one day 11 billion. Waana labadaa nin oo Sacuudiga iyo kala jooga Imaaraadka, nimanka hadda usoo baxay muslimiinta inay kharibaan. Waxay isku dayeen inay inqilaabaan Turkiga. Waad ogtihiin, billions of dollars bay ku bixiyeen Imaaraadku. Xataa mar baa la qabtay millions boorsooyin ku jira oo cash ah oo dollar ah oo si tuuga ay kusoo geliyeen. Waxay ka sameeyeen Yaman, iska badaa iyadoo warkeeda, Yaman dhulkay la simeen, annihilation, yacni tirtir iyo baaba bay ku dhow yihiin. Kumanaan kun oo qof baa dhintay oo gaajo iyo faqri iyo u dhintay iyo haraad. Rasaasta iyo madaafiicda intay ku dileen oo diyaaradaha cirka kaga duqeeyeen xisaab male. Maalintii dhaweyd oo Turkiga iyo Qubrus ay isqabteen oo gaaladu isugu tagtay Turkiga, nimankii diyaaradaha inta dhoofiyey, duuliyey, diyaarada ay Maraykan ka gateenoo aad qaali waa intay dhoofiyeen geeyey Qubrus geeyey oo Griiga geeyey oo, ma garanaysaa, Griiga ku saacidayay inay Turkiga laayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga badbaadiyey Turkiga laba arrimood: inay quwad leeyihiin dhisan oo aan cidina ku dhicin, labo, in nin geesiya uu haysto. Saasay kaga badbaadiyeen. Waad ogtihiin oo intay inqilaabeen baa waxaa Ilaahay ku badbaadiyey shacabka jacaylkiisa. Qofka qaa'idkaahi waa inuu noqdaa qof shacabkiisu ay jecel yihiin. Hadday saa u dhacdo, dhallinyaradii soo baxday kaarayaasha isu dhigeen. Ciladahaas iyaga ah Waad ogtihiin waxay ka wadaan Libiya, oo haddeer Turkigu xoog intuu ku galay xoog kaga qaaday, oo ma garanaysaa, waxay ka wadaan meel kasta oo Soomaaliya waxay ka degi laadahay waa Imaaraad iyo Sacuudiga. Weliba Sacuudiga roon markay timaado Soomaaliya way iska ilaaliyaan Soomaaliya, maadaama ay saaxiib yihiin oo muddo dheer ay saaxiib ahaayeen, way xoogaa way dhaqaaleeyaan oo way u turaan. Laakiin nimanka aan turayn oo naxariista lahayn oo Soomaaliya raba inay dhulka gasho oo aan gabanayn oo qarsanayn, cid kastana kala shaqaynaysa inay arrintaas samayso, waa Imaaraad. Imaaraadkaa taladii gacanta ku haya. Marka maadaama ay marka saas tahay, qof bini aadana oo aan rabin wanaagaaga, mar haddii uu isagu masiirkii majaraha u hayo, rajo ma leh. Marka saan ayaantii hore idiin sheegay, ilaa haddeer so far qoladan madaxdu waxay siinayaan option kasta iyo chance kasta oo la siin karo in la wada hadlo oo la heshiiyo bay siinayaan. Habeen walba waa la wada hadlaya, intaa telefon baa lagu wada jiraa, 24 hours waa la wada hadlaya. Madaxweynaha iyo labadan nin oo hadda ku haysta diidan Soomaaliya inay doorasho aado, si joogta ah buu ula hadlaa. Iyagu meelaha waxay ka yidhahdaan lalama hadlo, laakiin beenta siyaasiga ah bay ka mid tahay oo public ah, waxyaabaha aysan ku baxsan doonin bay ka mid tahay. Qofka leaderka ahi inuu been sheego ceeb wey. Taas marka halkaasaan kaga gudbayaa, rajadeedu ma badna. Soomaaliya waxay iska aadi doontaa meeshii aan idiin sheegayey iyo baarlamaanka in lagu noqdo iyo in la aado one man one vote waa lagama maarmaan, arrintaasi lagama maarmaan weye. Qadiyadda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waa ceebta wasiiradii reer Garoowe u taalla saaxada iyo media. Midi waaba ceeb runtii iyo meel ka dhac iyo gaf uu Cawil Sheekh Xaamud, wasiirka cadaaladda, uu u geystay maamullo kale oo Soomaaliyeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo South West, oo uu ku tilmaamay tilmaamo aad u foolxun. De kolley aqooni ma jirto badan say ila tahay oo uu dadka u leeyahay dabcan, xurmadiina waa ka gudbay. Maadaama uu aan anigu adeerkiis ahay, I apologize on his behalf. Labada ninba arrimaha ay ka hadleen Soomaali iyo ciddii ay maageenba anaa ka raaligelinaya, waana ku khasbannaha inaan raaligelin ka bixin, sababta wax la difaaci kara maahay. Waa arkay iyadoo laga jawaabay, xaq buuna u leeyahay inay u jawaabaan oo ay iska riixaan oo ay dhahaan waad nagu khaldantay, waa nagu gaftay. Warkaasi war nafle maahayn. Midda kale, I know Cawilna wasiir yahay, Siciidanina wasiir yahay, Siciidna uu dictator yahay, ciddaan ku salliyin oo aan hadalkiisa ku tasbiixsan iyo ammaantiisana inuusan ag joogeyn waan ogahay. Laakiin Cawil nin shiikha weeye oo diinta si fiican u yaqaan, waana wasiirka cadaaladda, wasiirka awqaafta iyo cadaaladda, hadalladiisii ma ahayn. Waxaa aragtidoo kale ku ammaan ninkaa adigu aad wejiga ka raadinaysid, laakiin rag kale ha ku baabi'in adoo Siciidani ammaanaya. Siciid ammaan ma leh, waa dictatorka aad raadinaysay. Waxaa tiri, wuxuu yidhi Siciid firewall buu wuxuu nooga yahay Farmaajo. Waa nasiib darro. Farmaajo abti uu yahay Siciid, ninka la yidhaahdo Cawil abti buu u yahay, walaalihiisu abti u yahay, walaashiisaa dhashay. Ina Sheekh Xaamud baa waxay dhashay ilmo Farmaajo. Inuu dad saas ehel u ah oo saa isugu dhow uu saa baashkaas oo run aan ahayn oo uu ogyahay inay been tahay uu ula bareero sax maaha. Cawil wuxuu ka hadlay laba qodob oo uu yiri mashaariic nala ka xanibay ama dhib naloo ka geystay baa jira. Waxaan rabaa inaan reer Puntland u sheego this thing, marar badan baan u sheegay, waa ku celinayaa. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ahi waa khilaaf siyaasiya, haba yaraatee, haba yaraatee wax development iyo horumar ah lug kuma leh. Haddaa maqashaan waxaana loo diiday mashaariic, waa kadib wey iyo buhtaan. Bal warkaygaa si fiican u dhegeysta. Anigaa ugu horreynaya, qofka ugu horreeya oo dowladda federaalka la diriraya aniga weeye. Haddii dhibaato loo geysto reer Puntland, wallaahi baanan daynayn. Waad ogtihiin, laba qodob buu hadda sheegay, labadaba waan ka hadli doonaa. Laakiin shahaadooyinka markii arrinteedu soo baxday, sidaan uga hadlay, YouTube-kaygana waa ku jirtaa, Facebookana waa ku jirtaa, dib ugu laabta. Waxaan ka sheekeeyey details khilaafka iyo dhibaatada wasaaradda waxbarashada Xamar iyo wasaaradda waxbarashada Garoowe dhex taalla. Waxaan idiin sheegayaa, dowladda federaalka ahi dowladda Puntland 20kii sano ay jirtay waa la shaqaynaysay. Weligiin ma maqasheen issue shahaado ku saabsan Siciidani ka hor? Ii sheega haddaa maqasheen. Cabdiweli baa joogay, Faroolaa joogay. Juxa ninkii xiriirka sameeyey buu ahaa, waana joogaa, waana ka markhaati furi karaa. Cali Xaaji Warsame ninkii sii waday oo bedelay Juxu ahaa, waa ka markhaati furi karaa. Shahaadooyin Garow waa laga qaadanaya. Madbacaddii Garoway dhex taallaa, wasaaradday dhex taallaa waxbarashada Garowe. Marka arrintaa ah shahaadooyinkii baana loo diiday, haddana waaba la xalliyey, inuu soo qaado sax maahayn. Waxay sii kordhinaysaa xanafta. Waa arrin campaign lagu galo oo loogu talagalay dadka in bahalkooda, emotionskooda iyo cuqdad in la geliyo si ay iyaga u taageeraan. Qofka haddii laguu bahalageliyo, balaayo lagaaga dhiga, adiga kuu socda, waad ka cararaysaa. Waa iska human nature. Marka arrintaasi waa arrin siyaasiya ee run maaha, kadib weeye. Waa la xalliyey arrintaasi, dhammaatay. Waxay ka dhaxaysay, marar badan baan sheegay, Siciid Deni oo hor istaagay heshiiskii ay u tageen wasaaradda waxbarashada Xamar u tagtay, oo 11 qof oo wasiirkii ku jiro ay u tageen Xamar oo ay heshiis la galeen wasaaradda waxbarashada. Berri aan warqadahan saxiixayna ay ku yidhahdeen, intuu habeenkii waxay ku yidhi, "Haddaad saxiixdaan ha soo noqonina, meeshiina jooga." Yacni waxyaabaha uu ku samaynayo oo hadda Cawil iyo Xasan ay aan isleeyahay sababtay ugu celcelinayaanoo ay ugu luqluqanayaan warka Siciid Deni, iyagoo qurxinaya Siciid quruxow iyagoo leh, sababtay ugu celcelinayaan ay tahay inay ka baqayaan wixii ku dhacay dadka kale inay ku dhacaan. Yacni runtii wax la iskala weynaado wey inaad qof iska ammaanto aan naf lahayn. Hadduu ammaan leeyahay inay ammaanaan waxba kama qabo, laakiin male, waa shaksi aan ammaan lahayn, dhinacna aan ku fiicnayn. Maamul xumadii ugu xumayd baa soo martay Puntland. Fakri iyo gaajay beerka ku hayaan dadku. Baqdinta ay ka qabaan shacabka iyo kacdoonka iyo odayaashii isimada ahaa oo hadda aniga la iisoo sheegay, waxaa la iisoo sheegay Garoowe labada isinoo jooga mid ka mid ihi inuu yidhi, "Anigu nimankaa waa ka quustay, waana ka haray. Ninkaa Deni la yidhahdo ciduu wax ka maqlaa ma naqaan, cidda wax u sheegtana ma naqaan." Wuu yaqaanaayo, Imaaraadka wax u sheega, cid kale wax kama maqlo, cid uu xataa kuwaan wax kama maqlo qaylqaylinayo. Siciid baa firewall noo ah oo Farmaajo naga celinayo, duulaan soo ah, Farmaajo duulaan soo ah. Yani mashaakilka dadka loo abuurayay ka mid tahay. Marka wasaaradda waxbarashada iyagoo heshiis la ah oo madbacaddii ay taalla Garowe oo dadku ay shahaadada Garowe ka qaataan, Siciid intuu idin soo hor istaagayba wuxuu idinku yidhi, "Maqla, dhegaysta dadku markay hadlayaan." Wuxuu idinku yidhi, "Looma baahna shahaadadooda Xamar, shahaadadeeda uma baahnin." Alternativena uma hayo ardaydii ay shahaado la tagaan, ay caalamka la aadaan, shahaadadoodana uma baahnin. Caqligiisu waa intaa, caqli ma jiro. He doesn't care. Ciyaalkan iskuulka ka baxay oo rafaadaya, he doesn't care. Dhibkana isagaa bilaabay oo dhibku uu la kowsaday. Dhib ka horreeyey mana maqal, mana maqli doontaan. Hadduu isagu meesha ka tagana caseku waa dhammaaday. Hadda dhammaaba waa la xaliyey. Ninkii la oran jiray Goodaxna wuxuu shaqadiisa ku waayey iska celinta uu Siciid iska celinayay. Yani marka dhaqan xumo isagu uu keenay oo uu beri ah, waa nin beri ah oo dadka ula tirsadaa sidii jaafajiriq yaqaan. Arrintaas shahaadada marka Siciid baa la kowsatay, isagaa dhalay, isagaana mas-uul ka ah. Markii uu ka harayna sheekadii dhammaatay, waana la heshiiyey. MOU baa la kala saxiixday labada wasaaradood. Siciid wasaaraddii Cawil Sheekh Xamed wasaaraddiisii ma aha, warna kama u hayo, mana ahayn inuu ka hadlo arrimo uusan shughul ku lahayn. Qodobka labaad oo uu Cawil ka hadlay waa waddadii Gaalkacyo. Oo waddada Gaalkacyo ciladeedu yay ahayd? Xagee bay ka timi? Bal aan dib ugu noqon. Jarmalkaa bixiyey, xagee bay ku dambeysay? Cabdiweli Cali Gaas baa $2 milyan ka cunay, 1,800,000, 2 milyan oo dhow dhow baa laga cunay. Shirkad nin in adeerkiisa uu leeyahay oo aan weligeed wax dhisin baa contract loo siiyey beena. Gaaladii goortay ogaatay in waxaa la rabo in la boobo, 20 milyan bay ahayd, 18koodii milyan oo kale waa la noqdeen. Hadday u xiran tahay waddadii ninkii uu waagii contractiga siiyo reer Cabdulle, 20 kilomitr oo laga degaa jira oo uu wax ka dhisdhisay oo uu yiri la mari maayo. Wadday ka sheekaynayaan, nin bay u xiran tahay shacaba, hataa ma furi karaan, iska daa inay wax dhisaan. Qodobkaasna marka waa kadib weeye, isna waxba kama jiraan, waa buhtaan. Iyagaa khasaariyey oo dhibaatada keenay. Hadda maxaa dhacay? Dowladdu waxay la gashay heshiis EU-da inay projectiyo tiro badan oo infrastructure ka caawiso waddanka oo meelo badan la kala gegeynayo. Wuu ka mid yahay waddada Gaalkacyo, waa ka mid Garowga Gaalkacyo waddada isku xirta waa ka mid, waana la saxiixay, waana imaanaysaa. In marka la carqaladeeyo hadda nimanka Xamar jooga hadday maqlaan warkaan intay caroodaan soo iskama daysan karaan oo ma dhihi karaan siin mayno, kulama diriiri karaan. Markaan idinku celinaya, there is no one project oo Puntland laga hor istaagay. Waa been iyo kadib, waa siyaasad wey.
Inaad idinkuna magaran iska maqashaan oo aad ku hadaaqdaan oo meelaha baraha bulshada iyo kusoo qortaan oo mashaariicdaana loo diidan yahay, iyadana waa gaf wey. Dadka looma gafo. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku taraan waa laga ammaan sheegtaa. Man laa yushkur innaasa laa yashkur illah. Farmaajo waa saxiixay, waana imaanaysaa. Projectigaana waxay hoos tagtaa, mashaariicda ay hoos tagtaa wasaaraddeedii baa ka hadli karta. Wasaaraddii Cawil maaha. Cawil maxaa usoo haray? Cawil laba arrimood baa laga rabaa. Gabdhaha inta la kufsado, askartu ay kufsato, la laynayo, cadaaladdoodii baa laga rabaa. Dadka inta la caburiyo la iska xiranayo, cadaaladdoodii, wiilasha wariyayaasha oo iska xiran, cadaaladdoodii baa laga rabaa. Cawil waxaa laga rabaa oo aan rabaa inuu ka shaqeeyo maxkamadaha laaluushka ku shaqeeya oo Garoowe iyo gobolkan Puntland la yidhahda ka jira inuu ka shaqeeya laga rabaa. Shaqadiisii baa maqan. Wadaadada iyo dadka cuqaasha iyo dadka hadla oo xorriyatul qowl ku hadla oo loo farabaxsanayo inuu yidhaahdo waa dembi, dastuurka Puntland bay ku taallaa, isagaa laga rabaa. Dembi weeye in dadka la abuse gareeyo, la xiro. Ninka dictatorka ah oo magaranaysaa aan cidina hadal ku soo celin karin, isagaa laga rabaa inuu ka hadlo hadduu raganimadii hayo iyo naftii. Farmaajo farabaxsiga u farabaxsanayo, naftaas hadday ku jirto uu leeyahay raganimadaas, Cawil ha yidhaahdo: "Siciidani, jooji waxaad wadid." Hadduu joojin waayana ha la diriro, si publicgana ha uga tago. Ilaahay baa irsaaqa dadka. Maxaa laga helaayo? Wasaarad laga helaa lacag. Hadduu kaga tago si gobonimaa buu uga tegi lahaa. Hadduu cadaalad daraa dalka ka jirta, haddii la joojin waayana waa ka tegaya. Ma ujeedaa? Waa laga dambayn lahaa. Dadka la caburinayo, afka lahayo, ka hadal. Shaqadaadii waa taas. Xorriyaddii dadka raadi, cadaalad dadka u raadi, dadka kala dambayn u raadi. Madaxweynuhu dadka kama awood badna, kamana sarreeyo sharciga. Maalin walba sideeddii xildhibaan oo aad ka saarteen maxkamadahaagu laaluushka qaateen oo Xasan Shire lacagta u qaybinayay, ka sheekee kuwa adoo hoostaadu buuxdo oo magaranay inaad wasaarado kale arrimahooda ka sheekaysid sax maaha. Isaga intaasaan leeyahay. Waana gafay Cawil inuu toobad keeno oo dadkii uu raaligeliyo oo hadalkii uu raaligelin ka bixiyo. Waa siyaasadda qaangaarka ah. Ka safili maayo reer Puntland nimanka jooga oo Siciid muqadamka u yahay, firewallkana u yahay. Wuxuu ku celceliyey hadduusan Siciid no lahayn, no oo muxuu noo yiri? Wuxuu noo yiri mashaariicdii, wuxuu noo yiri shahaadadii, wuxuu noo yiri doorashadii in la aado. Wax kale uu noo yiri noo sheega oo laga rabay oo uu noo yiri doorashaha la aado iyo iskuulka ardayda shahaadada ha la siiyo, labadaasuu noo yiri. Waxa kale uu noo yiri maxay ahay? Ma afkaa la yskaga subkanayaa? Shaquu qabtaa bala ah, nin khatara wey. We don't see it. Hana tuso, annagaa support garaynayna markaana tusto nooda. Bal iyadoo qoraala noo soo dir. Haddii kale soo hadalo, waxaad soo sheegtaa iyadoo magaraysaa cod ah soo sheego, intaasuu noo yiri oo taasuu noo yiri, taasuu noo yiri. Waxba kama jiraan. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda, hadal buu yiri. Wuxuu yidhi Puntland dastuurkeeda waxaa ku jira qodob haddii Soomaaliya la waayo ay goosan karto. Qodobkaas hadduu jiro waa jahli wey. Wuxuu ku dhisan yahay jahli iyo aqoon xumo iyo international lawgo aan waxba laga aqoon. War haddaad Puntland goosatid, xaggee baa xuduud ku ah Puntland? Yaa xuduud u ah? Midda kale, Puntland ma Xasan Shire Abgaal iyo Siciid Deni iyo Cawil Sheekh Xaamud baa iska leh Puntland? Saddexdiinuba kolley Garowe uma hadli kartaan. Haddaan idiin sheegaya, saddexdiinuba Garowe uma hadli kartaan. Tuulooyinkaa ka timaadeen oo reeryihiinu degaan baad ka hadlaysaan. Haddii ay Puntland tiraahdo Soomaaliya waa ka baxayaana, majority of the people, 90% dadka Puntland degan idinku raaci mayaan. Sharcigaas lama practice garayn. Maxaa loo practice garayn waaya? Because sharci jiruusan ahayn. Waxaa kaloo jirta oo ah dastuuri inaad akhridid in xildhibaanadii markay kugu diideen budgetka aad dibadda u saartay, lacagta agoonta ha cunin goortii lagu yidhi inaad cayrisay lacagta agoonta. Budgetka agoonta waxay ku leedahay lacag 120,000 bay sanadkii ku leedahay agoontu in la siiyo oo lagaga farxiyo, dhar loogu gado, wax loogu qabto. Lacagtii baa laysku qabsaday oo laba jeer oo ciidaha ah oo min 7,000 iyo 5,000 iyo 6,000 iyo 10,000 iyo wax lamida la siiyey baa sanadkii oo dhan la arkay. Arrintaas raggii dacwada ka keenay waddadaa la saaray. Ma arkaysaa? Dastuur haddaa ka hadlaysid, dastuurkii waa kaas. Dastuur haddaa ka hadlaysid, sideed xildhibaan oo dadku ay soo doorteen oo iyagu madaxweynaha doortay oo adigii idinka idin dhalay oo wasiiradu madaxweynaha keenay, ninkii idin keenay, nimankii keenay baa dibadda loo saaray.
Markaasaa maxkamad beena oo feega intaa lacag u qaybisay Xasan Shire, rag baad baabuur Leyla Calawiya iyo lacag isugu dartay oo ad og tahay. Ma arkaysaa? Waan ka hadalnay. Ma dastuur baa ka sheekeyn kartaa? Kama sheekeyn karta dastuur. Wax suurtagala maaha inaad dastuur ka hadashaan. Dastuurka Puntland nimanka ku tumanaya idinka wey. Warkaas war cad ma yahay? Maxaa ii soo haray? Maxaa ku soo beegay saacaddan buuqa wasiirada? Labada wasiir maxay u qayliyeen? Wuxuu yidhi Cawil, hoteelka Siciid Deni degan yahay baa Xamar Villa Soomaaliya ka ah. Madaxdii, caddaankii, Soomaalidii meeshay wareegayaan, kulli waxay dareerayaan Siciid Deni baa waxaa lagala tashanayaa arrimaha Soomaaliya masiirkeedii. Wax kalaa ka sheekeynaysaa waxaanu garanaymaa ninkii isolation ku jirayoo odaygii kharafka ahaayoo Cabdi Xaashi ahaa iyo kii kaloo loserka ahaayoo ahaa Cabdi Samatar iyo wiilkii yaraayo isaga raacay oo ahaa ina Dhaban Cad dhexdooda taagnaa. Wax kalaa ka sheekeynaysaa. Waxa ka sheekeynaysa maxaa ku soo beegay marka? Waxaa ku soo beegay, anaa idiin sheegay, walwal iyo cabsi aan caadi ahayn baa soo food saartay dowladda iyo maamulka Puntland. Oo yay ka soo food saartay? Yay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan shacabkoodii bay ka baqayaan. Odayaasha mar waxay leeyihiin siyaasadda dowladda wakiilka ah, marka idinkuma soo faragelin kartaan. Haddana odayaashiiba intay u yeeraan karkarinayaan, leeyahay shahaada baa naloo diidanaa. Waxay u sheegaan goortay waayaan. Waxaan idin xasuusinayaa 2016kii iyo 2015 akhirkiisii, maaqan gooray ahay, waxaa ka dhacay debate baa wuxuu ka dhacay PDRC. Waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarihii xilligaas, Cumar Cabdirashiid baa ka qayb galay. Hadalkuu ku yiri reer Puntland weli waa qoran yahay. Wuxuu ku yiri Puntland project ka hirgalay oo aan dowladda federaalkaahi siin oo u saxiixin ma jiru yiri. Hadday tahay airportka Garowe, hadday tahay kan Boosaasood, hadday tahay wax kaloo laga dhisay, noocay ahaataba, any mashruuc oo ka hirgalay dowladda federaalka baa soo approve garaysay. Abaallaawayaal weeye. Wax alla waxay ku dhagaan Xamar marka la joogo, wax alla wixii ay ku dhagaan waxaa la yidhahdaa u daaya, siiya. Iyagiyo Somaliland labadaba waxa la dhahaa iska siiya, naga siiya. Waa qaataan. Laakiin at least Somaliland waa aamusan tahay oo mashaariic baana laka hortaagan yahay. Marmar dhifa waa ka maqlaa, laakiin kuma badna. Nimanka intaa cabanaya waa reer Puntland. Puntland nimanka siyaasiyiinta u ahay iyagu inay ka qaniimaystaan maahay, mashruuc ay u dhiseen ha noo sheegeen. Ninka Faroole la yidhaahdo, walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum, dadka lama dulmiyaa la yidhi. Marka ma raba ana inaan dulmiyo. Waxaa la ii sheegay, anigu ma tegin waddankii waayadan, inuu wasaaradaha oo dhan isagu dhisay, meelaha ay degan yihiin, madaxtooyadana dhisay. Waxaa kuu soo haray dhul waddooyinka magaalooyinka laga dhiso, mashaariic weeye aysan shuqul ku lahayn oo GRE la yidhaahdo, UN taa bixisa. City kastoo weyn, magaalo kastoo weyn waxaa la siiyaa lacag 100,000 oo loogu talagalay inay waddooyin ku dhistaan, iyaguna waxbay ku darsadaan, waa dhistaan. Marka cityyadu ama degmooyinka magaalooyinka sida Garow oo kale, shaqo fiican baa waxaa ka qabta mayorka markaas jooga. Mayoradii isaga dambeeyey oo dhan waxayaan meeyaro dan kale inay magaaladu kobocdo oo dhisanto, lacagta la siiyo waxbay ku dari jireen, wayna ku dhisi jireen. Xataa waxaa jira waddo lagu dhisay Garowe dhexdeeda, shacabka lacag laga ururiyey oo dulsaar loo saaray biyaha iyo korontada la saaray oo $1 oo qof walba inta la saaray laga qaaday baa lagu dhisay. Laakiin dowladdu wax ma dhisto, waxbay boobtaa dowladdu. Dadkaana waxbay urursadaan oo qaataan oo iyagu ganacsi iyo meelo gashadaan, laakiin waana ka taajiraan. Mid walboo mar soo maraa waa taajir. Kii hadda ka tegey real estate buu gadaa, guryuu gadaa, sida la ii sheegay. Anigu ma tegin, laakiin reere iga soo wacay Seattle, Washington, waxay igu yidhahdeen laba apartment baan ka iibsanay Nairobi, dhul weyn oo laga gatay meesha Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Zambiana waad ogtihiin, guryaha Yurub ku yaal, Maraykan dhowr guri baa ku yaal. Waxaasoo dhan dadkaa laga boobay. Kanuna waaba waali wixiisu. Hadda wuxuu maraya xataa lacag in laga xanibay adduunkaas lagaga qabsaday lacagta COVID-19. Dadkii baa baktiyaya oo baaba'ayo, dhimanaya oo cudur u dhimanaya, lacagtoodiina akoon bay ku xaniban tahay oo gaalaa xiratay. Waaga dambena way inay usii daayaan bay u badan tahay, si isaga u corrupt gareeyaan oo ay uga shaqaystaan oo danahooda uga gaaraan, ila iyaguba waa corrupted wey. Lacagta uu soo qaato James Swan waa 2 billion. 2 billionkaas ugu yaraan 80%, 1 billion, 1.8 billion Xalanay gashaa oo Xalanaa lagu cunaa. Waxna waxaa loo qaataa mushahare qaali oo la buunbuuniyey, waxna waxaa loo qaataa benefit.
Qorax joog iyo duur joog baa lacag lagu qaataa, iyagoo Xamar lagu jiro, buul dabagaab la qabo, khamre la cabayo, la niikinayo, habeenkii kalaab la aadayo, baa haddana waxaa la qaataa lacagta duurjoogga, sidii ninkii nin Hawd jooga lacag la siinayo, compensation bay qaataan. Kuwaas marka corruptedka ah baa ku og oo ka qabsada oo ka xanibay lacagtii 8-da milyan iyo dheeraadka ahayd oo ee loogu talagalay in isbitaallada lagu dhiso. Isbitaaladii Garoowe hal mashiin oo mechanical ventilation oo oxygen leh, oo hal mashiin oo oxygen ah oo $50,000 baa xataa loo gadi waayey, ama $100,000 yaa loo awoodi waayey. 8 milyan iyo bar baa la qaatay oo lacagtii 9-ka milyan iyo xoogaaga ahayd, ma garanaysaa, ka mid a oo hadda iska xaniban oo meelo ku xiran. Dadkan marka maxay ugu buuqayaan odayaasha? Odayaasha waxay ka baqayaan, odayaashu waa ka soo boodeen. War baa soo gaareen leeyahay, suldaankii baa wuxuu yidhi: "Anigu ninkan Deniya ma aqaan ciduu wax ka maqlo, waxba igama maqlo anigu." Marka waa ka quustay, farahan ka qaaday. Isagaana ugu dhowaa, ogaada, oo ninkan Xasan Shiraab Gaala bay aad isugu xirnaayeen, isagaa ugu dhowaa. Isagii marka hadduu kasoo cabasho keenay, rajo male. Macnaheedu waxa weeye balaa callbox uu u yahay oo wax u sheegta meelo kale joogta. Soo ma arkaysid qadiyadda? Marka runtii waxay ahayd foolxumo, loomana baahnayn. Waxayna tusaysaa inay walwal ka qabaan dadkoodii. Cadaaladdu iyo dadka waxtarkoodu waxay waxtartaa dadka madaxda ah, iyagay u dan tahay. Marka taladaan siinaya waxa weeye, hadday tala qaadanayaan, dadka ammaan siiya, cadaaladda ka shaqeeya, aflagaadada kore oo dadka kale aad u gudbinaysaan dhaafa. Dadka ehelka ah, dadku waa wada ehel. Soomaali maahmaah baa jirta, ajiha igu haybsan la yidhaha. Qof Soomaaliya haddaa haybsatid, tol baa noqonaysaan. Farmaajo iyo Cawil Sheekh Xamed waa tol, abti buu u yahay. Walaashiisa waxay dhashay Cawil Sheekh Xamed, walaashiis ina Sheekh Xamed baa waxay dhashay ilmo Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha madaxweynaha walaalihiis baa waxaa dhashay ninkan walaashiis, abti buu u yahay. Caruur uu abti u yahay buu la dhashay ninka uu maagayo. Kuwa kale oo dhanna waa sidoo kale. Qoorqoor iyo hadday soo abtirsadaan, ilma abti, ilma habreed iyo ilma adeer waxbay noqonayaan. Mid kastoo ka mid ah Lafta Gareen, maxaan ku idhaha, Guudlaawe, hadday abtirsadaan oo wax isu sheegaan, khasab meel bay iska soo gelayaan. Ayeeyo iyo habaryar iyo eedo iyo adeer. Soomaalidu waa dad ehela oo isla dhashay oo hal qabiila. Dadka yaan la isku dirin. Taladaa idin siinaya waxa weeye, dadka ka xishooda, waddanka sii daaya, ummadda ha isnacsiinina. Kuwa aad la joogtaan baa idin nacay, kuwa kale iskaba daawa warkooda. Adduunkao dhan magaciina qofkii maqlaa dhulku isla dhacay. Waa maamul xumo. Ma aha marka Puntland inay xun tahay, mana aha reer Puntland inay xun yihiin. Waxaa xun maamulkaa xun. Nin khariban oo aan siyaasad aqoon oo aan qaangaar ahayn baa taladii gacanta u gashay. Waxaan talin jirin hadday taliyaanna, nimaan tegi jirin baa taga. Dadkii idin jeclaay oo idinku diirsanayay oo aad odayaasha u ahaydeen oo garanaysa, dastuurka, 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 dastuurka ay ku celcelinayaan, qodob baa ku jira Puntland inay dowladi ka jirto maanta ma ahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo aanan gafin. Waxay Xasan Sharaa wuxuu yidhi askarta buu yidhi, askarta dowladdu inay lacagtooda bixisay ahayd. I didn't know inuu saa indha adag yahay oo uga hadli karo askar. Askarta Farmaajo Abril 2018 markuu yimi Garowe oo uu u yimi, ma garanaysa, February inaugurationkii Siciid Cabdullahi Deni. By the way, Siciid Cabdullahi wuxuu kusoo kordhiyey Puntland heeso iyo dhaanis iyo dabaaldeg sanad guuradiisii ah oon hore uga jirin. Cid dabaaldegi jirtay ma jirto. Waxaa loo dabaaldegi jiray Puntland, laakiin dictatorada waxaa lagu yaqaan ha lai heeso, waa loo heesay, isagaa loo heesaa. Marka maalintii inaugurationkiisa ahayd, 33 xildhibaan, 33 xildhibaan oo la fariistay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Garowe oo weydiiyey sababta uu ciidamada federaalka ah uga dhisi la'yahay Garowe, ciidamo ugu qori la'yahay, maadaama ay ku qoran tahay in ciidamada waddankao dhan la gaarsiiyo, maadaama federaalku uu yahay isagu mas-uulka ciidamada. Wuxuu ku yidhi 3000 ilaa 4000 haddaan qorayaa, right now baan saxiixayaa, ka keena idinku madaxweynihii. Madaxweynihii aad maqlayseen oo lahaa Haram Cad baan ka baqayaa, 40 nin oo staffka ah oo madaxweynaha la socdaan ka baqayaa hadday Garowe yimaadaan inayna qabsadaan. Miyaa ogol ciidamo 4000 oo Xamar ka amar qaatay inay Garowe joogaan? I don't know inuu ku dhaco Xasan Shire inuu askarta arrimahooda soo qaado. Ceeb bay idinku tahay, idinkaa diidan. Ogolaada in laydin magaranaysa. Waxay ku leeyahay mashaariic baana loo diidan yahay.
Carmaa lagu tababaraa booliiska Soomaaliya? Ilaa haddeer 4 sanuu jooga Farmaajo, kama joojin. Gudaha iga soo wacaan, Carmay iga soo wacaan askarta joogta. Aniga intay soo wacaan yidhahdaan, "Waxaan joognaa hebel hebel." Askar intaasoo qof baa iga soo waca, ma arkaysa, oo lagu tababaraa oo ay lacag ka qaataan. Yay siiyaan lacagtaas? Wuxuu yidhi, "Canshuurta idinka qaadnaa askarta la siiyaa, idinkaa ku mahadsan." Oo canshuurta maxaa uga qaadataa askarta? Soo kuwa hadda lacag lama siiya maaha? Soo kuwa $70 iyo $50 qaata maaha? Askarta waxaan u sheegayaa, Xamar hadday tagaan oo ay dowladda federaalka ah ciidamadooda ku biiraan, $300 iyo gunno baa ugu yar halkii askari. Iyagoo raba inay dadka ceshadaan oo ka baqaya in laga yaaco bay waa dhoweed waxay dhaheen, "Waa kordhinaynaa lacagto, 200 iyo qadaadiic baan ka dhigaynaa." Toodii bay kala yihiin, iska daa mid kale. Maalin dhaweed waa tii Xasan Shire uu ka soo noqday Tuulo Jalam. Tuulo Jalam bay ka soo noqdeen, maxaa yeelay ciidamo gadooday baa qabsaday dhulkii. Ma aadi karaan, meelo badan baysan aadi. Waxay marka u hadlayaan oo ay dowladda federaalka farta ugu fiiqayaan iyaga in laga sii jeestay rabaan. Iyagii baana dadka kharibaya oo baabi'inaya oo boobaya oo dhacaya. Idinku ka daaya dadka. Haddaa rabtaan dadka inaad maamushaan, adeerayaal, dadka dhibka ka daaya. 24-ka saac ina lasoo waco, dad cabanayaana soo wacaan oo idinka hadli kareen noo hadlana yidhahdaan, adeerayaalow, idinkaana baday, ka daaya dadka, abuse-ka ka dhaafa dadka. Ummaddu waa joogi jirtay meesha, maamulna waa jiri jiray, dadkana lama caburin jirin. Waxaa boobaysaan booba, kolley kuwii horeba waa boobaya oo cid ay ka nabad gashay bahashaasi ma jirto. Aakhiraa idin sugayso, Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya oo dan kama lihin annagu. Dhaca aad dhacaysaan booba wada, laakiin dadka cadaalad siiya oo at least xorriyad siiya. Facebook baan askar u samaystay, Facebook baa askar u samaysatay, Facebook baa askar u samaysatay. Facebook askar ha u samaysane, dhis Facebook inuu ku ammaano, dhis oo aan kaa ammaano, na tus wax wanaagsan. Dadku hana soo waceen iyagoo ku ammaanaya oo kaa ammaan sheeganaya, oo wixii aan aragno khayrka ahaa oo saa u daldalmaya. Lacagta aad la boodaysid, 8-da milyan, saddex isbitaal oo waaweyn bay dhisi kartaa oo completely completely equipped ah oo qalabkoodii oo dhan la dhigay bay dhisi kartaa. Boosaasay waxay dhigi kartaa qalabka looga baahan yahay COVID-19 in lagula diriro oo ah mechanical ventilation iyo oxygen. Gaalkacyay dhigi kartaa, Garoway dhigi kartaa, Qardhay dhigi kartaa, Baran bay dhigi kartaa, Laascaanood bay dhigi kartaa, ma garanaysaa, waxay dhigi kartaa Buuhoodle. Everywhere bay geyn kartaa, kulligooda waxay ka dhigi kartaa state of the art. Xataa haddii aadan intaa u wada dhisayn, hal isbitaaloo weyn oo wax walba ay yaallaan maa u samaysid, oo lacagta loo siiyey oo gaaladu siisay oo meelaha looga soo tuugsaday aad ugu dhistid? Maadaa iskale? Maxaa u qaadanaysaa? Jeebkaada ugu ridanaysa? Soo ku ololi maysid oo ku guban maysid? Soo qof kastoo xanuunsada oo daawo waaya oo Indiya iyo Malaysia iyo Kenya loo qaado, rafaado oo lacagtu ka dhammaato, soo inkaartiisu kugu dhici mayso? 10,000 oo qof baa jooga Xaydarabaad keligeed. Malaysia iska daa, Turki iska dhaaf, oo dad yaacaya ahoo shacab ahoo gacanta ku wata lacagtooda. Marka aan soo duuduuba si Cawilow, kufsiga, case-kii hadda kufsiga oo gabadhii dembi baarahayd iyadana la garaacay oo askartaadu ay garaacday, wax ka dheh, cid kale ha fiirin, wasaaraddaadii ka sheekee. Waxaa ka sheekaysaa cadaalad darrada maxkamadaha ka jira iyo laaluusha dadka looma ooyaanka loola baxayo, intaa 24-ka saac la boobayo oo lacag laaluusha intuu qaato isqallajinayo kan maxkamadda jooga oo qaadiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa sugaya qaadi. Alqudaatu thalaatha, ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Saddex weeye qaadiyadu, laba naartay gelayaan, midna jannadu gelaya. Ninka jannada gelaya waa nin wax yaqaan oo xaqa yaqaan, isla markaasna xaqa ku xukumaya, kaasuu jannadu gelaya. Labada kale oo jannada aan arkayn oo naarta gelaya waxa weeye ninka xaqii garanaya laakiin jawr wax ku xukumaya oo cadaalad darro xukumaya oo lacag qaadanaya oo laaluush qaadanaya. Soo ma arkaysa? Kaasi naartu gelaya. Ka labaadoo naarta gelaya waa mid jaahil ahoo lasoo qoray oo tolla ay lagu soo qoray oo yacni iige maxkamadda iige, wiil yaroo wadaad oo dugsi Qur'aan iyo dhigaa baa lagu qoraya, le qaadi baa tahay. Warqaduhu ciyaar maaha, iskuul baa loo aadaa, waxbaa la bartaa. Fiqigu waa maadada ugu adag oo la fahmo, duu shicaabna weeye, waddooyin dhaadheer buu leeyahay. In la barto oo lagu tabaxuro waxay u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay, sahal maaha. Marka wiil yaroo aad maadeertiin haddaa geysay, hadda adiguna dhaalim baa tahay, shaqadii uu geystay, wixii uu geystayna adaa ka mas-uula. Marka cadaaladdaadii ka shaqeeya, meel kale ha aadin. Wasaaradda dhismaha iyo infrastructureka iyo udaa Wasaaradda Howlaha Guud u daa shaqadeeda. Waxaa kaloo shaqadooda u daysaa orientationka iyo ammaanta. Waxa iska leh qolyaha orientationka. Ninkii heesaaga ahaayoo baarlamaanka fadhiyey baa ugu filan Siciid Deni ammaan iyo hees. Adiguna inaad ku biirta sax maaha. Mana laha Siciid ammaan, wax lagu ammaano uu leeyahay lama arko. Hadduu leeyahay anaa ammaani lahaa, Ilaahay baa igu og inaana u diideen. Ma leh wax lagu ammaano aan ahayn inuu xanaaqsan yahay, inuu caqli xun yahay, inuu dhaqan xun yahay, in balaayo wadato, meel daran laga wato, dalkii oo dhan uu colaad ku yahay iyo dhib. Waxaan ahayn oo uu ammaano uu leeyahay lama arko. Hadduu wax ka fiican intaa leeyahay noo sheega. Wuxuu lahaa no, no buu lahaa. No wuxuu yidhi doorasho, no doorasho. Haddii Farmaajo uusan ka baxayn doorasho ma ogoli. Inta anaa kugu waafaqsantaa. Wuxuu noo yidhi shahaadooyinkii ciyaalka hala siiyey, adigu faraha kala bax wasaaradda. Maya, lugtaan ku haystaa. Wasiirkiibu wuxuu ku leeyahay haddaad warqadda saxiixdi waa lagu fire garaynaya. Waa ninkii fire gareeyey wasiirkii fisheryga Maxamed Saalax, Maxamuud Saalax. Zoom buu wuxuu kaga qayb galay shir Xamar ka socda. See ula shiri kartaa? See ula shiri kartaa? Waa maxaa wax laga shirayaa? Fishery baa laga shiraya, badaha iyo yani kalluunka axsa laga shiraya. Maxay tahay mushkiladu? Dowladdii Soomaaliyeed maxaan ula shiri waayey? Isagu waa la shiraya. Hadda waa kan Xamar fadhiya. Xasan Shire bil walbuu tagaa, lacagtu soo urursadaa oo xoogaagoodu soo qaataa. Ma arkaysaa? Haddana waa la caytamaya. Ilaahay baa ma garanaysaa kolley ninkaas waxa lagu maagay isaga Siciid sheegi doona. Xasan Shirena inuu xorriyad u leeyahay inuu bil walba tago, dee lacagtu soo qaada dabcan, kanu lacag ma soo qaado. Haddaysan saa u wada mashxaradin oo aysan Siciid oo Siciid shaxshaxo, Siciid nin khatara weeye, Siciid baa balaa, Siciid baa hormuud noo ah, Siciid baa siyaasadda khatar u ah, Soomaalidii oo dhan isagay hoos fadhidaa, hore hore aan la oran, iyaguna khatar bay ku jiraan inay maalinta dambe shaqada waayaan. And I understand. Waxaase ka sharaf badan shaqada waa gobonnimo ku dhimo. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Nin raga bakti ma cuno. Qadiyadaas leeyahay Puntland waa go'aysaana cilmi xumo iyo jahli bay ku dhisan tahay. Puntland dastuurkeeda waxaa ku jira qodob odhanaya dowlad Soomaaliyeed haddii la gaaro, Puntland waxaa loo dhisay in lagu gaaro dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeedna waa dhisan tahay, caalamka o dhan baa ictiraafsan. Marka macnaheedu maxay tahay? Puntland wax la yidhaahdo oo awood leh oo jiri karaa maba jiraanba. Dowladday ka mid yihiin. Meeshii la rabay iyagu inay hormuud ka noqdaan dalka bay waxay noqdeen tareega dambe oo kan indhoolka la yidhaahdo oo weliba taayiradii ka banjareen, markaasuu gaariga jiidaya saa dabada u haystaa. Meeshii la rabay iyagu inay kan hore oo wax jiidaya noqdaan, kan la jiidayo indhahala, dhagoolka ay yidhahdaan Soomaali, dhagoolna way tiraa, indhoolna way dhahaan, kaa weeye oo markaa taayiradii ka banjareen oo dhulka ku dhegan, iyagaa la wadi la'yahay oo soomaalinimadii iyo dowladnimadii laga la'yahay. Annagaa waxaanu ahayn, annagaa waxaanu ahayn. War waxa ahaan jirtay waxa hadda tahay baa ka dambaysay. Runtaa weeye. Puntland waxay ahaan jirtay dad Soomaaliya oo soomaalinimada raadiya oo soomaalinimada ku weyn tahay oo dowladnimada raadiya oo xornimadoonkii wax ka ahaa. Waxay ku celceliyaan Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre. Garow wuu joogaa, waa Siciid Deni. Haddaad dictator ka wadid, Siciid Deni ninka dictatorsan walluusa usoo maray. Siyaad Barraaba la caayi jiray oo meelo badan laga caayi jiray. Waa exactly wixii aa ku eedaynayseen ninkii lahaa baad ammaanaysaan. Haddaydinaan sacbin, wuxuu yidhi annagu hugunkuwaa hugunkuwaa yeeli mayno. Soo idinkaa wada maaha? Ha, Siciid baa nagu gudban oo firewall noo ah. Soo hugunkuwaa hugunkuwaa maaha? Yani qofku inuusa ismaqal waa ceeb weeye, inuusa ismaqal waa ceeb. Idinkaa hadda mashxaradaya oo buraanburaya. Wuxuu yidhi annagu u buraanburi mayno. Ma Farmaajaa loo buraanburaa? Frimbi baa lagu yeerayaa. Waa nin miskiin oo aad aragteen. Hadduu dictator yahay miyaa Siciid Xamar tegi lahaa? Maantuu xirnaan lahaa. Wallaahi haddaan joogo, wallaahi, wallaahi galabta wuxuu ku jiri lahaa xabsi. Ilaahay baa igu og, haddaan anigu joogi lahaa, cirka ha aado, xabsi buu ku jiri lahaa. Waana ogahay inaan deero deero u hardideen. I know that. Waxba kama dhiceen, laba qof ma ooyeen, walla iga tahay. Waa lagu mashxaradi lahaa Puntland geeska gees. Anaa ballan qaaday inay mashxarad isla jabto, geeska gees ay mudaharaad bannaanka usoo baxaan haddii ninkaa la yidhaha waa la xiray. Laakiin Farmaajo waa ninkaa miskiinka oo daacadda oo aan rabin dhibka oo mushkilo aan wadinoo waxay ku leeyihiin Siyaad Barre isku qabiil bay yihiin bay ka wadaan. Qabyaalad iyo qurun baa ka buuxa. Wax kaloo ay isaga eg yihiin oo ma garanaysaa? Siyaad Barre nin ragu ahaa, maanta waa xiri lahaa. Nin ragu ahaa wallahi Siciid maanta waa xirnaan lahaa. Next dayna tiirku ku xiri lahaa school policy boor baa ka kici lahaa. Ma ujeedaa? Laakiin ma joogo ninkaasi dhimay, Allahu naxariisto. Waxaan marka ku khatimayaa dadka yaan la kala fogeyn, colaadda hala daayo. Public apologyna anaa bixiyey. Hadday garan waayaan, kolley u malaymaya inay garanayaan. Haddaan Siciid u ogolayna dhihiba kari mayaane.
Anaa public apology ka bixiyey nimanka, adeer baanu ahay labadaba, anaa adeer u ah. Nagumana matalaan waxa ay akhriyayaan iyo edabdarrada iyo waa goosanaynaa iyo mana goosan karaan. Walaysan Garowe go'aankaa ka helay, cid kale iska dhaaf, Garoway labaduba ka yimaad, walaysan Garowe uga helay, layskuna raaci maayo. I don't know, tuulo, hal tuulo ah oo Puntland ku taalla oo ogol inay go'do walaysa u jirin, lagama yaabo, suurtagal maahan ku. Marka riyadana ka daa dadkana, odayaashana baqdinta ah ka baqaysa intay iska daysid, odayaasha wax u sheega, wax ka maqla, joojiya afduubka, tuugada joojiya iyo boobka iyo dhaca, cadaawadda aad Soomaali ku tihiin iyo caqabadda aad ku noqoteen Soomaalinimada daaya. Odayaashu Soomaalinimay rabaan, waddan dhismay rabaan, horu socod bay rabaan, horumar bay rabaan. Intaa dadka aad haysateen oo aad idinku dabada haysateen oo aad ku dheganaydeen oo u diidanaydeen Soomaaliya, ma garanaysaa, inay ka mid noqoto Puntland oo wax noqoto, ma garanaysaa, inay wax noqoto, intaa idinku diidanaydeen oo dabada haysateen dalka, ma ujeedaa? Muqdisho saasay u dhisantay. Dhabarkayga fiirsha, waa taa Muqdisho. Muqdisho wataa, saasay u dhisantay. Idinkaa xoogaagii soo galana waa qaadanaysaan, wixii yaroo soo gaarana waa ka qaadanaysaan, intaa hartayna u dayn maysaan. Ma arkaysaa Muqdisho? Haddaa rabtaa inaad aragtaan Muqdisho, wataas, halkaa ka daawada. Ma arkaysaa? Iyo horumarka iyo barwaaqada iyo waxa ka socda. Soomaalidu waxay haysataa waxay fakri kaga baxdo haddaa idinku sii daysaan. Waxay haysataa waxay fakri kaga baxdo. Lacagta aa akoonnada ku shubanaysaan sii daaya. Soomaaliya saasay noqonaysaa. Soomaaliya daaya oo at least haddaad xataa idinku wax boobaysaan, siyaasadda daaya. Wataa Muqdisho, Muqdisho wataa, beautiful city. Weligeeday beautiful ahayd, haddana waaba kasii qurux badanta. Saasaa laamiye iyo meel walba looga dhisaya, horumar baa ku socda, saasaa dadku guryaha u dhisanaya. Ma ujeedaan amniga iyo ammaanka ka jira? Ma ujeedaan? Saasaa guryaha loo dhisanaya. Ilaah ba iga tahay, horumar aan caadi ahayn baa ka socda, dhaqaalo fiican baa ka socda, dadkii waxbaa soo gelaya. Dowladda mushaharkooda dhag albaabkay u dhigaysaa. 27-ka, 28-ka, 29-ka waa haystaa qof walba lacagtiisii, hal bil kama maqna. Ma arkaysaa? Marka runta usoo daadega oo runta usoo dhaadhaca oo ama dadka waxtara ama ka hor leexda. Ilmaha riyaal, haddaydan talada qaban karin, talada dadkii iskalaha ku celiya, odayaasha ku celiyo, cid dad dalka iyo dadka u doorta dhaha. Ciidamadii saasay u socdaan, waa kobcayaan, dalkii oo dhan baa horay u socda, caalamkii baa naga baqaya, iska daa wax kale. Idinkaa ku taagan oo caqabad ku ah. Sii daaya dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.